Maqal arag suban, daawadayaal. War la yaab leh ayaa ka yimid gobolka Bari, magaalada Boosaaso. Nin caddaan ah oo Yemeni ah ayaa miino aasayey. Ilaahay ayaa dhagartii isaga ku gidiyey ninkii. Ilaahay amarkii waxaa dhacday in la toogtay. Markii la toogtay ninkii, gurigiisii ayaa la aaday. Ninkii gurigiisa keligiis ayuu degnaa. Waxaaba meesha ugu jiray qaraxyadii lagu laayin lahaa shacabka reer Puntland, madaxdooda iyo ciidankooda. Ilaahay baa ninkii fashiliyey. Daacish ayuu la shaqaysanayey, waana lasoo helay dhammaan macluumaadkii gurigiisa yaadhay. Boolisku way hadleen, waxay sheegeen in ninkan uu ka downaa Yemaniyiinta kale ee magaalada joogay. Yemaniyiintu waxay u socdaan koox koox, kii wax aan haysan si ay u caawiyaan. Hal meel ayay wax ku wada cunayaan, hal masaajid ayay gelayaan, hal meel ayay ka wada dawarsanayaan, hal meelna way ka wada shaqaysanayaan. Laakiin ninkan wuxuu ahaa nin gooni u socod ah. Dadka reer Puntlandna ma fahmin ninkan qorshihiisa, maadaama ay Soomaalidu aad u xishmayso Carabta, oo Siiriyaan aad arkayso, Falastiiniyiin aad arkayso, Yemaniyiin. Dabcan dadka Soomaaliyed ayay qayb ka yihiin, oo meeshay doonaan ayay degaan, meeshay doonaan ayay maraan, waxay doonaan ayay sameeyaan. Cid ka hadasha haba yaraatee ma jirto. Daawadayaal, waxaa dhacday in la soo wariyey in ninkan gurigiisa qaraxyo badan ay ku jireen, in dukumentiyo badan laga helay. Halkan uu qarax ku aasayeyna uu ugu talagalay shacabka Puntland inuu ku laayo, ciidamada inuu ku laayo, madaxda inuu ku laayo, in khasaare dhimasho iyo dhaawac balle halkan uu ka dhasho. Daawadayaal, kooxda Daacish, sida ay ciidamada saraakiishooda xaqiijiyeen, dagaalku waxay u wareejiyeen hit and run, waxa afka qalaad lagu yidhaahda Englishka, ama ku dhufo oo ka dhaqaaq. Qarax meel ay ka ridaan iyo meel ay bambo ku tuuraan iyo waxyaabo la mid ah ayay kusoo urureen. Daawadayaal, ninkan caddaanka ah ee la dilay, dadka waxay u maleynayeen nin iska maskiin ah oo meel iska fadhiya. Ninkii markii la dabagalay ee wax walbo lasoo ogaaday, gurigiisii keligiisa ayuu degnaa. Yemaniyiinta maadaama laba laba, saddex saddex ay isla socdaan, shan shan ay isla socdaan, ay isla degaan, ninkan maxaa gooni u bixiyey? ISIS ayuu ka tirsan yahay. Shacabkii gobolka Bari way kaceen, waxay dhaheen: "Ajnabi dambe nama dhex joogayo. Inaad na laysaan oo annagana idiin soo dhoweynay, walaalaa idinka dhiganay, aadna dawarsanaysaan, wax walba idin siinayno, guryihii aan idinka kireynayno, sidee ku dhici kartaa?" Yemaniyiintii iyaguna way qaylinayaan, waxay leeyihiin: "De ninkan isagaa galay barnaamijkan, annaga shaqo kuma leenihi. Annaga colaad dalkeeniyaan uga soo tagnay, wax kale kuma darsan karno. Soomaaliya walaala nala tihiin, naga raali noqda." Yemaniyiintu waxay joogaan, daawadayaal, meelo badan oo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed. Muqdishoay joogaan, Kismaayay joogaan, Beledweyne iyo Jowhar bay joogaan, Dhuusamareeb bay joogaan, Cadaaday joogaan, dhulka Puntlandna way joogaan, ilaa iyo Somaliland way joogaan, ilaa iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Haddii aad tagto, Yemaniyiin aad arkaysaa, Falastiiniyiin aad arkaysaa, Suuriyaanna waad arkaysaa. Marka kolley far way soo gashay nimankan caddaanka ah ee Khaliijka ka soo jeeda. Far way soo gashay, ama Yemaniyiin ha noqdaan ama Falastiiniyiin ha noqdaan ama ha noqdaan koox kale oo Suuriyaan ahba. Ee dadka Soomaaliyeed horta indho gaar ah ayay u yeelan doonaan hadda wixii ka dambeeya. Laakiin waxaa muuqata dhacdadan in wax badan ay fashilisay, oo dad badan oo ajaaniiba loo arki karo inay qayb ka yihiin xasilooni darida Soomaaliya iyo kooxaha argagixisada oo lala shaqeeyo. Reer Puntland waxaa loo sheegay horaan qofka guriga ay ka kareynayaan, ama ajnabi ha noqdo ama Soomaali ha noqdo, in la ogaado qofkaasi dhaqdhaqaaqiisa, in lala socdo dadka uu saaxiibada leeyahay iyo waxa uu ku hadlay, wax o dhan la dhagaysto, si qofkaasi looga hortago oo guud ahaanba aan qofkaasi loogu degdegin. Daawadayaal, ciidamadii ammaanka waxyaabihii ay soo arkeen ee indhahooda ay ku soo arkeen oo aan looga sheekeyneyn ayaa waxaa ka sheekeynaya mid ka mid ah taliyayaasha booliiska gobolka Bari oo xaqiijinaya sida ay wax u dhaceen iyo ninkan markii la ogaaday qaabka uu wax u wado, sida ay ugu dambeyn Ilaahay subxaana wa tacaala dhagartiisa Ilaahay uu ugu celiyey, isaga ay ugu laabatay dhagartiisa, islamarkaana uu noqday shakhsi Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyey khatartiisa dadka reer Puntland, qaraxiina uusan u suuragelin, isagiina madaxa laga jebiyey, maanta uu meyd yahay, gurigiisiina waxyaabahan laga soo saaray. Haddaba daawadayaal, taliyahan booliiska ila daawo oo arrintan ka hadlaya.
Joognaa howlgal soo bilaabmay labadii dambe ee xalay, kaas oo ahaa nin ku talagalay inuu waxyeeleeyo dadka reer Puntland oo ajnebi ah, oo doonayay inuu isugu daro qarax iyo hubka uu ku dagaalamo watay.
Isaga oo ciidamadu ay toogteen, qaraxii uu wadayna uu fashilmay. Howlgalkaas ilaa saaka aan ku soo jirnay, waxaanu joognaa guriga uu deganaa. Waxaa yaallaa qalabkiisa aad aragtaan oo qaraxyadii, bambooyinkii, saabaankii iyo waxyaalaha aan la dhaafi karin oo aan rabno maanta inaan sheegno. Waxaa ka mid a dadka wax wareejiya oo alaabaha wareejiya. Waad dareemaysaan in tusbaxyada iyo waxyaalihii ay wareejinayeen iyo cadarada iyo waxa la yidhaahdo kaararka lagu tuugsado aad aragteen oo dadka ay ku tuugsadaan. Marka waxaan rabaa inaan baaq u diro ummadda reer Puntland. Runtii waxaan odhan karaa maantay ajnebi khawaarij ah iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, baa dagaalamaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda reer Puntland, waxaa laidinka baahan yahay in aad guryaha dariska idinla iyo gudihiinna si adag aad u gashaan. Runtii waxaan u mahad celinayaa shacabka oo intii barnaamijka ay ka hayeen nagala qayb qaatay iyo ciidamada ammaanka oo ku dadaalay inuusan dhagartaas aysan u fulin ilaa iyo meeshiisa ugu dambaysay ee qaraxyada ay fashiliyeen. Runtii waxaan rabaa inaan digniin u diro hay'adaha iyo dhammaan dadkani. Waxay ku yimaadaan ama qaxooti ama waxay ku yimaadaan ganacsi, kambaniyada ay u shaqeeyaan dadka ajnabiga ah iyo haddii Alla idmo dhammaan dadka ajnabiga dalkan jooga, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Insha Allah waxaan ka qaadi doonaa tallaabo adag. Qoladii xalay ninku iska qarxiyey kuwana waa ka qabannay oo rag baan ka qabannay maantay, qaybna way maqan tahay, waan ku raad joognaa. Midna waa uu dhintay, waad aragteen. Qaraxa intiisii ugu dambaysay iyo howlgalka waanu soo koobnay iyo guriga iyo ammaankiisii waxay deganaayeen dadka. Waxaan rabnaa kale inaan u sheegno qof kasta oo qof ajnebi ah guri ka kireeyey oo gurigiisa uu degan yahay waa la xisaabtamaynaa. Wuxuuna noqon doonaa wuxuu geysto qofkaas wuxuu geystay inuu isagu qayb ka noqdo, sababtoo ah qof ajnebi ah oo aan wax mas'uuliyada lahayn, ninkii guriga ku karaysta isagay u taallaa, ninkii gaarigiisa ku qaadana isagay u taallaa. Berri ka maalin waxbaha ka dacwoon waxa aan la aqoon adoo sitay. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo ummadda reer Puntland inay difaacdaan naftooda iyo maalkooda iyo hantidooda iyo diintooda. Khawaarij weeye ku soo duushay. Ninka ajnabiga ee maanta halkaan isku qarxinaya waxay ka sitaan ummaddaani ma jirto, hanti uu la wadaagahay ma jirto. Dad islaam ah oo la yaqaano oo 100% muslim ah weeye. Ma nolo kuma gaban karo, naloma sheegan karo diin beena, nalooma sheegan karo, masaajidada laguma layn karo, culimada iyo ganacsatadayada, hantidayadana laguma qaadan karo. Waxaan rabaa inaan si dhiiran u sheego ummadda reer Puntland, yar iyo weyn, dhinac kasta bulshada qaybaheeda kala duwan, inay ay kacaan, hubka qaataan. Waxaan rabaa inaan u sheego inaan nin ajnabiya ku dhex dhuuman karin oo doonaya dhulkooda inuu dhibaateeyo haddii ay iyagu isku mabda noqdaan. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta, cid kasta oo ka aga dhoweyd inay iskaga fogaato. Haddayan iskaga fogaanna iyagay la mid noqonaya. Laakiin maanta muhiimadda iyadu annagu waxaan la dagaalamaynaa waa argagixiso caalamiya ahna, weliba ajaaniib oo 95% ajaaniiba. Waxaan rabnaa marka bulshada inaan u sheegno inay digtoonaadaan, inay wax walba ay helaan booliiska la soo wadaagaan, hay'adaha ammaanka meelaha lagala xiriiro waa la wada yaqaanaa, dhammaan inay lala xiriiraan, bulshadu boorisanaato, ogaadaan in diintooda iyo hantidooda iyo ganacsigooda iyo dadkooda iyo degaankooda loo soo dhila dhaansaday. Intaasaan u sheegaynaa inay kacaan. Ciidamaduna waxay u diyaarsan yihiin inay difaacaan dalkooda iyo dadkooda. Waxay u diyaarsan yihiin inay u dhintaan, hadday buur joogaan iyo hadday bannaan joogaan iyo hadday magaalo joogaanba way difaacanayaan dalkooda.